Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyo maalintaad geeriyooto, uusan ducadiisa kula dhaafin, caawa ducadaada hala dhaafin gabadhan walaashaada ah ee marxuumadda ah ee caawa qabriga la dhigay. Waa habeenkii ugu horreysay ee nolosheedii qabriga. Gabadhan walaashaada ah xanuun lama filaan ayaa ku yimid, oo waxaa la sheegay geerideeda inay sabab u ahayd shayaadiin ayaa soo weeraray oo korkeeda ka qaylinayay. Maalmihii dambena ay u xanuunsaneed, inkastoo lee sheegay shalay inay aada u darsatay, maantana ay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan walaashaada ah caawa waa habeenkii ugu horreeyey ee nolosheedii qabriga. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa laba shay oo aan huwa inaad awoodid. Ha ka tegin muuqaalkan adigoon u duceynin, ajir ayaad ka heli doontaa oo iyadana wax weyn ayay u tari doontaa. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee si walaalo badan ay ugu soo duceeyaan, oo muuqaalkan sii gaarsii. Adduunkan rajay ka lahayd, wax walba oo rajo adduunkan ay ka lahayd way soo dhammaatay. Intaan ayay ahayd inta ay adduunka ku lahayd, wayna qaadatay. Gabadhan adduunkan rajay ka lahayd, filashadeeda ma ahayn in maanta ay naqan doonto maalinteedii adduunka u dambeysay, balse maanta oo Jimcaha waxay naqatay maalinteedii u dambeysay, saacaddii u dambeysay nolosha adduunyaday qaadatay. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Gabadhan dadka yaqaano dhammaantooda waxay si wada jira ugu sifeeyeen qof Alla ka cabsi badan, Qur'aan akhriskeeda uu badnaa, ahlu salaad ah, waalidkeedana baariyad u heyd. Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo, malaa'igta qabriga ha ku soo dhoweyso, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan adiga kaa codsanayaa in gabadhan walaasheena ah aadan duco la-aan ka tegin, geeridana aa xasuusato. Ilaahay qoyskeeda samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Gabadhan quruxda badan, dhalinyarada ah, Geenyadaa lagu magacaabayo. Adduunka waa kaa, qofkii maanta nool beri ma noolo. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayha waxaa la dhahay: "Innaka mayitun fa innahum mayituun." Adiga waa dhimanaya, iyagana way dhiman doonaan. Ilaahay gafkeena iyo geerideyna ma kulmiyo. Dhalinyaraa nahay, gafkeena waa badan yahay. Ilaahay xumaanta hanaga madoobeeye. Geerida qof walbay sugay, qof walba oo naf ay ku jirto maalin maalmaha ka mid ah waa dhimanaa. "Waman caasha alfa oo alfayn falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri," oo dhahay Imaam Shaafici. 1000 sano noolow ama 2000 sano noolow, waxaa rabta cimrigaaga ha gaaro, laakiin maalin maalmaha ka mid ah qabriga waa lagu geynaa. Ilaahu maalintaas noo fududay su-aasha oo gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Gabadhan geerideyna xasuusinaysaa. Waxaa ogaanaysaa in dhalinyaro haddii aad tahay, in qof weyn haddii aad tahay, geerida loo siman yahay. Qofkii maanta nool beri ma noolo. Gabadhan adduunkan rajay ka lahayd, filashadeeda ma ahayn in maanta ay naqan doonto maalinteedii adduunka u dambeysay, balse maanta oo Jimcaha waxay naqatay maalinteedii u dambeysay, saacaddii u dambeysay nolosha adduunyaday qaadatay. Gabadhan walaasheena ah caawa waxaa keliya ee u baahan tahay waa duco. Waxaan Ilaahay dartiisa mar kale kaaga codsanayaa, sababtoo ah xumaanta aadaa loo share gareeyaa, qabyaaladda waa la share gareeyaa, laakiin caawa waxaan rabaa duco la-aan inaanan ka tegin. Sidoo kale muuqaalkan meel fog ay ila gaarsiisid si walaalaha kale ay ugu soo duceeyaan ayna ku cimri qaataan. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Gabadhan dadka yaqaano dhammaantooda waxay si wada jira ugu sifeeyeen qof Alla ka cabsi badan, Qur'aan akhriskeeda uu badnaa, ahlu salaad ah, waalidkeedana baariyad u heyd. Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo, malaa'igta qabriga ha ku soo dhoweyso, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan adiga kaa codsanayaa in gabadhan walaasheena ah aadan duco la-aan ka tegin, geeridana aa xasuusato. Maalin maalmaha ka mid ah qabrigaas cidladaan gelaynaa, su-aalaa noo bilaabanayso. Maxaa noo imaanayso? Su-aalo qofkii Ilaahay oo u fududeeyo waa u fududaanay. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Iqra' kitaabak. Qof walba kitaabkiisa oo akhrisana maalintaas. Ilaahay ilaa Ilaahay qofkoo badbaadiyey mooye. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo.
Wallahi qaladkeena iyo gafkeena waa iska badan yahay, laakiin qalbigeena ma madoobo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noogu daro ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay wadada toosan uu ku hanuuniyay, kuwaasoo kuwii guulaystay ah. Waxaan mar kale kaa codsanayaa in gabadhan walaasheena ah aadan duco la-aan ka tegin muuqaalkan.